Kasoo guuto gabadhaana imaad markii ma loo daadanaxsaday 5520 kaga fadhisa, cunugeeda iska haysata, iska faraxsan, hata iska soo qaata cunugiisa daaweysta. Hadda waxaa laska soo qabto waxay galadii qosolkiisa waxa la siista leeyahay qosolkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Taliyasanka. Kusoo dhawaada YouTube-kayga Talisanka. Insha Allah haddaa horey noola joogtay, like noo saar. Haddaa hadda cusub tahay, subscribe noo saar, gambalaalkana furo. Maanta waxaa idin hayaa muuqaal reaction ah oo soo jiitay dhalinyarada Soomaaliyeed, mase qof walba oo Soomaali ah muuqaalkaas wuu ka gadma. Gabar yar oo Soomaaliyeed iyo cunugeeda oo iska faraxsan waa muuqaalka ugu saameynta badnaa oo isbuucan TikTok dhex yaalay, oo intaas bilyan ay daawatay, oo weliba ka gudbay muuqaalada Soomaaliya oo u gudbay dhinaca ajnabiga. Marka muuqaalka dhinac fanin waa loo gudiyay. Insha Allah dhinac badanaa ka fiirin doonaa oo wixii dad ay soo duubeen, qaar qosol waaye, qaar komendiliyaha soo dhiibtay. Adaa qosli doontid maanta insha Allah. Marna waa kaa yaabi doonaa, marna waa kaa qosli doonaa insha Allah. Muuqaalka noo like garay, waa sii bilaawi doonaa. Muuqaalka ugu horeeya waa gabadh, insha Allah nala daawada. Maasha Allah, qosolkiisa wax la siista leer, qosolkiisa wax la siista leer. Waxa dadka soo jiita waxaa waaye qosolkeeda. Insha Allah gabadhan iyo wiilkeeda waa soo laaban doonaa, gadaala wax ka dhihi doonaa. Marka waxaa u gudbaynaa dhinaca Soomaalida. Soomaali koobi kama dhamaado, Soomaali koobi kama dhamaado. Qof waxaa iska soo qaadanaa, qof waayeel iska arkaya wax badan. Amiir Qurux xataa waa arkayay. Insha Allah muuqaalkii Shife dijay, war dijay, awaliteegada unaha galadii awaliteegada, war awaliteegada yaa ku soo qalad, saaxiibkeygii yaa ku soo qalad. Qaabka loo jiifaab iga gadan, qaabka loo jiifaab iga gadan. Bismillah, waraa shiifa shalay zib cunta in awaliteegadu qaada ma bilowd. Awaliteegadu cunug camal lasoo xambaara, waayalkii anta lasoo qabta, inta lasoo saartay kumeeleya. Shife wallahi adina waxa waa xasuusataa wallahi de. Bismillah, muuqaalkayga insha Allah. Soomaaliya ka dhashta mana qoslin wallahi bilahi tallahi. Haddaa kaa yeelaa, haddaa Soomaali tahay, haddaa tacsiin joogtid tada waa iska qoslay. TikTok haddaa imaadid wax la kaa yaabinay. Anugu la iska soo qaatay intaa bal soo saartay qosol qosol aan leeyahay. Wala Soomaaliya, Soomaali koobi kama dhamaada. Gabadhi waxay iska soo duubatay, Ilaahay u qarxiyey, ma loogu dawarin. Qaara fan iskaga dhigtay, qaara real ka dhigtay. Cunug dado la iska soo qaadanaa badii la rabo. Yaa muuqaalka xiga fiiradi, adaa yaabi doontid. Anaa markii bismillah. Unugda mooba walgu deeri walaalay, mustaqbal wax ma lihid miyaade? Qof damiinta ma laan miyaa? Qofka walaalkaada hadduu yaaba iska soo qaadanaya. Ninka cunug wey waay, cunug yariis hata la iska soo qaata. Cunug yariis haddaa weysid, hadda waxaa la iska soo qabta waxa yariis oo dhar lasoo bixi, cunug camal laga dhigaa. Qof weyn inta ka soo qaatay waa lagaa dareemaa ale muuqaalkayga.
Ku qortay ciwaankaaga ma ku cidleeyaye.
Deji, war deji, doga doga deji. Dhinaab aabihiis intii soo qaata, aabbihii cunug xambaare maaniya, aabbihii inta lasoo qaatay, inta lasoo saartay makuleya makule. Wala oday harfaan uu dhala kan haweenkii la dhalayo ma lagu khasaarin wallaahi. Aabbihi aaba iska habi aba ka waran adig. Aabbaa qaar baa saakaa yeelaya adig. Aabbo TikTok waxa ku ark waxa duwa haddaa dhahayd, wallaahi gooska lagaa jibinaa. Ani manooli oday waayeel wax dhiman malaan muuq jaalanjiga wax laskaga dhigto ma laskaga baashaan meel u tirfiin adig.
Qalbigee.
Alaa laf dhabarta le kaama jabiyey. Ramlo, Ramlo gabadhii markii la qaadi lahaa ayada yaab dad qaada. Ramlo maa laisku aaminaa hadda tan camal gadaala laga hayaa gadaal.
Ma dareemino kursi camalaa loo dhigay, waa la taakeeyey. Ramlo maa tan qaadi karta yaab waaye. Alurdum waa laisla falgadoomo. Anina tan soo socota waa ogaa. Qof kaa weyn qaad marka beriyaha haddaa jibtid ummadda weydii yah. Muuqaal laakis aan daawanaya oo challenge laga sameeyey. Muuqaalkan muuqaalada ugu qurux badan oo ku jira gabar winjarkeeda iskaga fadhisa, cunugeeda iska haysata, iska faraxsan. Walaasheed intaa kaa salaama, maasha Allah. Adi waa lagaa dareemaa inaad ahayn micnaa qof oo koobi wada, maasha Allah. Caruurta qaar ayagaaba iska faraxsan, ay caruurta qaarna social media ma ka saayan. Cunugaas oo muuqaalka laga koobiyanayo waa qof social media fahansan. Insha Allah waa ka gudbaynaa dee, qof lala kaftaba maahane. Haye, macalinka dugsiga. Aawi dugsigii, dugsigii aawi macalimow, dugsigii aawi. Cunugaa inta soo qabto muxuu wataa horta? Wax yaraa loo soo dhiibay, waa la jirifooyaa, iska qoslaa leeyahay. Koofiyana noo soo gashtay yaalka xaafadda la iska dhigaa. Macalimow, ani waa ku kasaadi weedoo dugsi ka dhigta, ani waa ku kasaadi, dugsigaada ku laabo macalimow, dugsigaada ku laabo. Haye, muuqaalka xigaa, maasha Allah, Amiir Qurux cunugeeda Allah u daaya. Amiir Qurux cunugeeda waa isku faraxsan yihiin. Dadka qaar waa kuu sheegan, ilmaha qaar ayagaaba social media fahansan, ayagaa iska qoslaay, maasha Allah. Gabar karti leh, hooyo karti leh waay oo cunugeeda ku dadaasha, maasha Allah. Ayadana challenge ka qayb qaadata. Dadka faniga markii laga soo taga yaa waxaa soo Shabalaza iyo Bruce Boy. Bruce waa ku adkeynaysaa adi. Bruce, qosol no, war qosol adi wa wallahi waa lunju. Wax yar, wax yar u geli no. Fiiri Shabalaza, wax yar u geli no. Qanjaruuf wax yar, wax yar, wax yar bis ha ku badin adi. Waa loo geli wallahi. Bruce Boy tan inay kugu dhahays ani waa fahansanaa wallahi. Bismillah, jaalaja cid ka qab insha Allah. Muuqaalka gabadha kusoo khatimi doonaa, gabadhan hal mar reaction ka bixinaynaa. Ayadana waa qofta labaad, waa qofta labaad oo muuqaalka soo falcelisay oo koobiya qoftii keento waaye. Markii gabadha iska soo gooto, gabadhaana imaad markii ma loo daadanaa la comment xoogaa waa fiirin doonaa insha Allah. Ka baxsaday 5525 qof oo ayaga dhan wada fani ah. Umar Big Funny wuxuu leeyahay maalin kasta kulaha iidmaan abaayo. Umar Big Funny aa kugu baashaal adduun waayo wallahi. Qanjaruufu asaaba qoslaay markaas. Hataa naf my making show nyilif isuba markaas qosolay. Unaga kii duroye boboji boboji unaga boboji. Qanjaruufo kulaha shaxdo wuu fahmi laasan yahay. Muuqaalada zaaid u badan yihiin insha Allah. Qosol waryaa, qosol hay ceebeynin insha Allah. Intaas uma ahaata insha Allah. Hooyo i qosol, hooyo i qosol hata waalkeen iyadoo saan u hays cunuga insha Allah. Gabadhaas waxaa leenahay Soomaaliya ay gabadhaas gabar oo wax tabanaysa waaye. Marka fiirisid ayada cunugeeda way faraxsan yihiin, laakiin meesha ayada joogto waa meel laga dareemaya inay duruuf ka muuqato, laakiin waa qof nolosheeda ku faraxsan, cunugeeda ku faraxsan oo weliba laga dareemaynin qof villa ku nool. Meeshay ku nooshahay wallahi qof dabaq saaran, cunug Yurub joogaa tasaan uma qoslay. Afrika leela joogaa buu ka baran, kaamle la degan yahay ka baran, waana la iska qoslooyaa farxadda. Marka insha Allah qof walba farxaddiisa Ilaahay maahane. Yur waa taga, intaan taga ama lagu farxay abow adoo kaamkaa iskaga jir shaambadii oo xilligii lagu baashaalaya iyo meesha iska saaran ka baran, cunug waa la iska soo qoslaya, asaab iska qoslaya. Cunug happy waaye, happynimaa lagu dhalay, waa family isku farxsan insha Allah. In hadday wax tabanaysa wax loo qabtona waa rajaynaynaa. Muuqaalka hadduu ku anfaan insha Allah noo like garay, noo share garay, meel dheer noo gaarsi, gabadhaasna dhiirigeli. Soomaaliya insha Allah idinkana koobiska dhaafa reactionka daakeshin waa soo badin doonaa insha Allah, soo badin dhaha.